Goboleedka Puntland ayaa beenisay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee soo fadhiisan jiray garoonada dowlad goboleedka Puntland sababo la xidhiidha saameyn ay ku yeesheen roobabka dabaylaha wata ee ka da'aya deegaanada Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowlad goboleedka Puntland, Mudane Eliyaas Cismaan Lug Atoor Gabiley, ayaa sheegay inaanay wararkaasi waxba ka jirin, islamarkaana sidoodii caadiga ahayd ay diyaaraduhu usoo fadhiistaan garoomada magaalooyinka Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa sheegay in keliya subaxnimadii Axadda 8-da Diseembar ay hal diyaarad u fadhiisan lahayd garoonka magaalada Qardho ay u bedeleen garoonka Boosaaso kadib markii roobka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana looga cabsaday in dhabbada diyaaraduhu soo caga dhigtaan ay jabto.
Ay u baaqatay darteed maaragtay iyo airportka marka ay biyuhu badnaayeen, laakiin de roobkuna sii siyaadaya hawada sideedabana way dhacdaa saacadaha kamid ah airportka sidiisa u shaqeynaya saacadaha kamid ah in ciiro maaragtay hawada wax ka yar yimaadaan oo maaragtay flightska meel kale loo wareejiyo. Haddana diyaarad international brana tahay, decision xaggooda ka yimid bay ku timi mid maaragtay odhanayna maaragtay sida igu maqaala Xamar naftigeeda masaaka may tegin. Hal diyaarad oo iskeed u baaqatay oo hala oo maaragtay iyadoo subaxnimada go-aan kaa qaatay markii maadaama saadaasha guud ee hawada waxyaabihii laga sheegayey darteed. Laakiin annaga ilaa hadda airportada Puntland Gaalkacyo caadiyaa looga degayey, Badan waa laga degay, Boosaaso.
Wasiir Gabiley waxa uu sidoo kale sheegay in garoonka Garowe ay diyaaraduhu si caadi ah usoo fadhiisanayeen wixii ka horreeyey 11-kii duhurnimo ee Axadda 8-da Diseembar, balse gelinka dambe ay hakiyeen sababo la xidhiidha roobabkii oo aada u sii batay awgeed, isaga oo intaasi ku daray in diyaaradda Ethiopian Airline duulimaad ay ku imaan lahayd gelinka dambe ee maanta garoonka Garowe ay u baaqatay roob xoogan oo ka da'aya awgeed. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu caddeeyey inaanay waxba iska bedelin jadwalkii duulimaadyada ee Isniinta 8-da Diseembar qorshaysnaa haddii aanay isbedelin xaaladda roobabka, taasna ay go'aan ka gaari doonaan.
Diyaaradaa baaqatay saasay ku baaqatay Ethiopian Airline. Wasaaradda duulista hawada iyo khabiirada u jooga airportada iyo waaxdayda aviationkuna hawada Soomaaliya tii caalamka la shaqeeyaan.
Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.